Waqti waqtiyada ka mid ah, magaalo aad iyo aad u yar oo nabad ah ayaa waxaa soo hujuumay bahalo, kuwaasoo wada burburinayay magaalada oo dhan, dadka ku jirana dilayay. Dadka magaaladu waxay ku qaylinayeen, "Nadaaya, nadaaya." Isla waqtigaas waxaa meesha ka soo muuqatay gabar, taas oo wadato dareesyo aad aad u fara badan. Gabadhii dareesyadii ay wadatay ayay wada xiratay, kabacdina waxa ay bilowday inay quwad u soo tuurto dhankaasi bahaladii, waxayna wada burburisay bahaladii oo dhan. Waxaan aad hadda maqasheen waa been oo gabar ayaa ka sheekeynaysay. Haa, gabadhan aadka aad u quruxda badan ee Natalia la dhaho ayaa ka sheekeynaysay, waxayna tiraahday sheekadan waxaa iiga sheekeysay hooyaday waqtigii ay dhiman rabtay agteeda. Dadka oo dhan waa ay jeclaayeen gabadhan, sheekooyinkeeduna waxay ahaayeen sheekooyin aad aad u cajiib ah. Carruurta markasta way u imaan jireen markii casar la gaaro, waxayna dhihi jireen, "Noo sheekeey." Natalia waxay maqlaysaa gabar dhahayso, "I caawiya, i caawiya." Gabadhan bisadeeda ayaa waxay ka saarneyd meel geed ah. Natalia waxay u soo ordaysaa dhankaasi gabadhii, waxayna caawinaysaa bisadeedii oo way u soo qabanaysaa. Gabadhii yareed markay aragto Natalia waa ay farxaysaa. Natalia waxay ahayd mid jecleed inay caawiso dadka. Carruurta xaafaddana waxay ahaayeen qaar u yimaada markasto markii la gaaro casarka, kuna yiraahdo, "Noo sheekeey, noo sheekeey." Natalia waxay ahayd mid tiraahdo, "Anigu waxaan ahay gabar quwad badan, laakiin quwaddeydii waxaa burburiyey shaydaan ama bahal aad aad u weyn, kaasoo iga wada qaatay dareesyadeydii oo dhan, kuwaasoo quwadda i siinayay. Haddana waxaan rabaa inaan dib u soo ceshto quwaddayda ama aan dib u soo ceshto dareesyadii i siinayay quwaddaas." Laakiin Natalia run ahaantii waxay ahayd gabar shaqaale ah, waxayna u shaqayn jirtay naag lacag leey ah. Natalia waxay markasta jecleyd inay ka hadasho waxyaabaha ay jecleyd, dadkuna waxay ahaayeen qaar ku support gareeyo. Natalia waxay ku hamin jirtay inay noqoto mid quwad leh sida ay markasta sheegto. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo sheekeynayso ayaa waxaa kala tuurayso naagtii ay u shaqeynaysa iyadoo xanaaqsan, waxayna dhahaysaa, "Natalia, meeshan aad taagan tahay maxaa waaye? Sheekooyinkan maxay yihiin?" Natalia waxay dhahaysaa, "Anigu shaqadeeda waan dhameeyey." Naagtu waxay dhahaysaa, "Haddaad shaqadaada dhammaysay, ma waxan ayaa lagaa rabaa inaad samaysid?" Isla markiiba naagtii lugaha waxaa ka qaniinayo bisadii yareed. Naagtii bisadda ayay kala tuuraysaa, kabacdina waxay la hadlaysaa gabadhii, waxay dhahaysaa, "Naa iga hor dhaqaaq." Natalia gabadha ayay hab siinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Alla, gabadhan ha dilin." Isla markii meesha waxaa imaanayso naag, waxayna dhahaysaa, "Joogso, anigu waxaan rabaa gabadhan inaan kaa gato ee ma iga gadanaysaa?" Naagtii loo shaqeynaya hadlayso, waxayna dhahaysaa, "Waxaan rabaa dahab fara badan." Isla markiiba naagtii faraheeda ay ka shaqaysiinaysaa, waxaana hortii naagtii loo shaqeynayay ka soo baxayo dahab aad aad u fara badan. Natalia waa ay yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, "Sidee bay naagtan sidan ku samaysay?" Natalia naagtii ay u shukrinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Aad iyo aad ay u mahadsan tahay." Natalia iyo naagtii oo lagu magacaabi jiray Magarin way soo raacayaan, waxayna soo aadayaan qasriga Magarin. Natalia waxay la hadlaysaa naagtii, waxayna dhahaysaa, "Magarin, anigu wax quwada ma lihi ee maxaad ii soo kaxaysatay?" Magarin waxay dhahaysaa, "Wax dhibaato ah ma leh, kaalay gudaha soo gal." Natalia gudaha gurigii ayay soo galaysaa ama qasrigii Magarin. Natalia waxay tusaysaa dareesyo aad aad u fara badan, waxayna dhahaysaa, "Adigu shaqadaada waxaa waaye inaad ka taxadartid oo aad ilaalisid dareesyadan. Haddaad isku furtid dareeskaas meesha ku xiranna, waxaa dhici doono waxyaabo aad aad u xunxun ee waxaad isku daydaa inaadan furin." Natalia waxay la hadlaysaa Magarin, waxayna dhahaysaa, "Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waxbaa ka walwalin." Magarin ayaa waxay dhahaysaa, "Adigu sidan kuma fiicnid." Natalia waxay dhahaysaa, "Maya, waan ku baryayaa, anigu wax walba waan qabsan karaa, ha i ceerinin, anigu waan caafimaad qabaa, wax walba aad rabtid waan kuu qabanaa." Magarin waxay dhahaysaa, "Maya, sidaas kama wadi." Kabacdina Natalia waxay u xiraysaa dhar aad aad u qurux badan. Natalia waxay la hadlaysaa Magarin, waxayna dhahaysaa, "Magarin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay." Magarin waxay dhahaysaa, "Waan ku aaminsanahay." Kabacdina waa ay baxaysaa. Natalia waxay bilaabaysaa shaqadeeda. Intay ku dhex jirtay shaqadii, waxaa soo baxayo jiir. Natalia waa ay arkaysaa, waxayna dhahaysaa, Jiiryahow yari, halkeebaad ka timaaday? Natalia waxay isku dayeysaa jiirka inaysan dilin, because iyada waxaa waaye gabar markaas isku daydo inay caawiso xayawaanada iyo bini'aadamka. Jiirkii waxaa ku duldacayaa meel. Kabacdi Natalia waxay dhahaysaa, "Allah, waa ku kaa, haddaan ku kaxeynayaa." Laakiin jiirka intuu kaco ayaa waxuu furayaa dariiskii la dhahayay yaan la furin. Kabacdina waxay isku dayeysaa Natalia inay soo qabato oo ay mar labaad furto meeshii, laakiin meeshii waxaa ka dhacayo wax la yaab leh. Dariisyadii oo dhanna waa ay baxayaan. Natalia waxay awood u yeelanaysaa inay qabato hal dariis oo keliya. Natalia markay arrinkaas aragto waxay dhahaysaa, "Alla, waxaan aniga yaa sababay?" Kabacdina waxay maqlaysaa naagtii Magelin ahayd oo dhahayso, "Maxaa dhacayo?" Natalia waxay soo ordaysaa meeshuu cod ka soo baxayay, waxayna arkaysaa Magelin oo geedo ku dul xirxiran. Magelin waxay dhahaysaa, "Natalia, maxaa waaye waxan?" Natalia ayaa hadlayso, waxayna dhahaysaa, "Mageliney, iga raali noqo, aniga ayaa u sababa." Magelin waxay dhahaysaa, "Natalia, waxaan kuu sheegay raac." Kabacdina Natalia waxaa loo sheegayaa inay isticmaasho dareeskaas ayna ka soo saarto quwado, laakiin Natalia way ku guulaysan weynaysaa, waxaana dabada kasoo dharbaaxayo geedihii mid ka mid ah. Natalia waxay dhahaysaa, "Waan ka xumahay, anigaa waxaan sababay." Intaas kabacdina waxay dhahaysaa, "Fiiri geedahan, waxay rabaan meelay ka baxsadaan." Waxaa hadlayso dareeskii geedaha ka soo baxeen, waxayna dhahaysaa, "Inaan baxa ayaan rabaa." Natalia waa ay maqlaysaa, waxayna dhahaysaa, "Allah, waa maqlaa." Waxaa hadlaysa Magelin, waxayna dhahaysaa, "Natalia, maxaad maqlaysaa? Anigu waxba maqli." Dareeska ayaa hadlayo, waxaanu dhahayaa, "Isakay fasaxa, anigu bannaanka markaan soo arko anigayaa soo noqon doono, idinna shaqayn doono." Natalia isla markiiba waxay soo bixinaysaa quwad weyn, kabacdina waxay u tuuraysaa dhankaasi cirka. Natalia isla markiiba waa ay dhacaysaa. Wax yar kabacdi markay soo kacdo waxay arkaysaa Magelin oo dhahayso, "Wax fiican ayaa samaysay, adigu waxaad tahay gabar caqli badan." Natalia waxay dhahaysaa, "Allah, aaway saqafkii guriga?" Waxaa hadlay dareeskii, waxaanu dhahayaa, "Natalia, waad mahadsan tahay, adigu waad i xoreysay, haddana waan kuu soo noqday. Anigu bannaanka markaan aaday waxaan u aaday si aan u soo arko dayaxa iyo cadceeddaba, labaduba waxay ahaayeen laba wax oo aan jeclaa." Natalia waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan." Natalia iyo waxay isla hadlayeen Magelin, waxayna isku dhahayaan, "Wax fiican ayaan sameynay." Laakiin Magelin isla markiiba waa ay xanuunsanaysaa. Magelin waxay la hadlaysaa Natalia, waxayna dhahaysaa, "Natalia, dariisyo fara badan ayaa loo baahan yahay in lasoo qabto. Haddii aan lasoo qabaninna waxay ku noqonayaan dhibaato aad aad u fara badan adduunkan ku noolnahay." Natalia waxay la hadlaysaa Magelin, waxayna dhahaysaa, "Laakiin anigu wax quwada ma lihi, sideen kusoo qabanayaa dariisyadaas?" Magelin ayaa hadlayso, waxayna dhahaysaa, "Maya Natalia, saasaa dhihin, buuggan qaado oo waxaad isku daydaa inaad soo qabatid dariisyada oo dhan adigoo isticmaalaya buuggan. Waxaadna markasta isku daydaa inaadan qalad samaynin. Haddaad qalad samaysidna ka baro qaladkaaga, wax walbaad oga baahanta inaad ka baratid." Intaas kabacdii Natalia waxay bilaabaysaa buugyada isticmaalayso inay soo qabato dariisyadii, waxayna ku guulaysanaysaa inay soo qabato dariisyo aad aad u fara badan. Ugu dambeyn Natalia waxay soo gaaraysaa dariiska ugu dambeeyey oo ah midkii dhulka laga sameeyey. Natalia waxay ogaanaysaa iyadoo isticmaalaysa dareeska warka in dareeskaas uu joogo meel dharka lagu tolo. Isla markiiba Natalia waxay la hadlaysaa dareeskii duulitaanka, waxayna yeelanaysaa baalal. Kabacdina waxay usoo duulaysaa dhankaasi dareeskii dhulka. Natalia waxay soo gaaraysaa meeshii dharka lagu tolayey, waxayna la hadlaysaa naagtii joogtay, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa dareeskan, lacagtan hoo qaado, iga gad." Isla markiiba meesha waxaa soo gaarayso naagtii ay u shaqayn jirtay Natalia, iyadoo oo wadato lacag aad aad u fara badan, waxayna gadanaysaa dareeskii ay rabtay Natalia. Natalia iyada oo yaaban ayaa waxay soo daba raacaysaa naagtii ay u shaqayn jirtay, waxayna arkaysaa naagtii oo uu soo hujuumayo jiir yar. Natalia waxay dhahaysaa, "Jiirkaas waa jiirkii aan arkay." Isla markiiba naagtii indhaheeda ayaa isbedelayo, waxaanu dhulku bilaabayaa inuu uu kala qaracmo ama uu kala dilaaco. Natalia markay arrinkaas aragtay waa yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, "Allah, wax xun ayaa dhacayo." Intaas kabacdina waxay la soo baxaysaa dariisyadii oo dhan oo waxay isticmaalaysaa quwadoodii, laakiin quwaddii dariisyada oo dhan Ma shaqaynayaan. Natalia arrinkaas markay aragto waxay dhahaysaa, "Waxani waa wax aad aad u cajiib ah, waana isticmaalaa dareeska geedaha." Isla markiiba Natalia waxay la soo baxaysaa dareeskii geedaha, kabacdina waxay bilaabaysaa inay isticmaasho quwaddiisa. Dareeskii geedaha wuxuu awood u yeelanayaa inuu qabto dareeskii dhulka. Intaas kabacdi gabadhii waxay bilaabaysaa inay oydo, wuxuuna bilaabayaa dareeskii inuu hadlo. Dareesku waxa uu dhahayaa, "Anigu waxaan jeclaa ninka sidaas iyo sidaas ah, laakiin isaga muusan ahayn mid arkaya jaceylkayga. Anigu sidaa darteed waxaan noqday mid isaga dhibaateeyo. Maalin maalmaha ka mid ah isagu waxa igu soo tuuray quwad, laakiin waxa i badbaadiyey dareeskan. Dareeskiina waxa uu isku beddelay jiir." Intaas kabacdi Natalia markii arrinkii maqashay waa ay naxday, waxayna tiraahday, "Soo sababtaas waaye sababta markasto jiirka uu kuu daba socon jiray, sababta markasto jiirku iskugu dayi jiray inuu kaa ilaaliyo dhibaatooyinka, sababta markasto jiirku iskugu dayi jiray inuu kaa soo saaro meelaha lagugu xiray." Natalia waxay go'aansanaysaa inay soo celiso jiirka oo ay ku soo celiso qaabkiisii dareeska ahaa. Haa, jiirkii wuxuu ku soo noqonayaa qaabkiisii dareeska ahaa, waxaana laga qaadayaa awooddii la dul saaray. Natalia intaas kabacdi waxay la hadlaysaa dareeskii dhulka, waxayna dhahaysaa, "Waa kaas, waan sameeyey waxa aad rabtay, hadda adigu ma noqonaysaa darees fiican oo wax fiican qabto?" Natalia waxa uu imaanayo labadii darees, midkii ay badbaadisay iyo midkii kale, waxayna dhahayaan, "Natalia, wax walbaan kula qabanaynaa." Dareeskii dhulka Natalia waxuu ku dhahayaa, "Natalia, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan kuu raaco meel kastoo aad aadaysid si aan u qabto wax walboo fiican." Natalia waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan." Intaas kabacdina waa ay farxaysaa oo waxay dhahaysaa, "Waan soo qabtay 100kii darees. Maya, maya, 101 ayaan soo qabtay." Magarin ayaa u imaanaysa Natalia, waxayna dhahaysaa, "Natalia, waad fiican tahay adigu. Adigu waxaad tahay qofkii loo baahnaa. Ma u jeedaa bahashan aad xiran tahay ama silsiladan aad xiran tahay? Silsiladan waxaad ka dhaxashay hooyada. Adigu markii aad dhalatay hooyada waa lagaa xaday, waxaana kaa xaday bahal aad iyo aad u xun. Bahalkii waa uu ku qaatay. Si adi laguu soo sii daayana hooyada waxaa laga codsaday inay soo bixiso 100kii darees, laakiin hooyada waxay ahayd gabar caqli badan, waxayna geysay dareesyo feeg ah. Haa, 100 darees oo feeg ah ayay kaxaysay, 100kii fiicnaana aniga ayay igaga tagtay. Hooyada adigu waa ay ku soo badbaadisay, laakiin ilaa hadda lama ogo meelay jirto." Natalia ayaa hadlayso, waxaana dhahaysaa, "Hooyaday markii aan soo yara weynaaday waxay ahayd iyadu mid aad aad u xanuunsan. Dagaalkii hooyaday la gashay bahalkii weynaa muusan ka qaadan awoodaheeda oo keliya ee waxuu ka qaatay sidoo kale caafimaadkeedii." Magarin ayaa waxay dhahaysaa, "Waa si wanaagsan, hadda wixii ka dambeeyo adiga ayaa leh dareesyadaas, waxaana tahay mid isticmaali karto quwadahooda." Natalia waxay hab siinaysaa Magarin, waxayna dhahaysaa, "Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay." Maalinkaas wixii ka dambeeyey Natalia Magarin waxay ku wada noolaadeen farxad.